Waxaa jira ciyaartooy ay nolosha u fududeed, kuwo lagu soo barbaariyey magacyo waaweyn, kooxo awood leh iyo fursado muuqata. Laakiin waxaa sidoo kaleenta jira kuwo ay nolosha tiri: adiga haddii aad rabto inaad gaarto, waa inaad ku socotaa cagahaaga oo dhan oo aad mar kasta ku dagaalantaa xanuunka. Mid ka mid a raggaasna waa Robert Lewandowski. Magaalada Warsaw ee dalka Poland waa magaalada uu ku dhashtay wiil aanan rumaysan karin inuu haliyey noqon doono. Waqtiyadii uu yaraa, Roberto ma ahayn ciyaaryahan xoog badan, mana ahayn ciyaaryahan aad loo aaminsan yahay. Kooxdiisii ugu horreysay ayaa lagu reebay isagoo 17 jir ah. Laakiin noloshu waxa ay ina baraysaa in guusha ay ka dhalata dhaawac, kalsooni iyo isku duubnaan maskaxeed oo aan la jebin karin. Markii uu dhaawac halis ah ku dhacay, dhakhaatiirtu waxa ay yidhaahdeen lama huba inuu mar kaleenta ciyaari doono kubad. Laakiin Roberto ma uusan aaminin codka dadka ee wuxuu aaminay codka qalbigiisa. Sanado kadib, Dortmund ayaa aragtay in wiilkan yar uu leeyahay wax aysan tiro aragti caadi ah aysan qaban karin. Jurgen Klopp, oo dadka intooda badan ku yaqaanaan in maskaxda ciyaarta uu bedelo, ayaa arkay in Lewandowski uu yahay dagaalyahan. Isagu ma dhalin goolal keliya, wuxuu la dagaalamay waqtiga, niyad jabka iyo hoos u dhaca. Hal habeen ayuu dunida ku muujiyey waxa ay tahay wax aan suurtagal ahayn. 5 gool 4 daqiiqo gudaheeda ayuu ku dhaliyey, waqti uu garsooraa xitaa qori karin. Lewandowski ayaa taariikhda qorayay, dadka daawanayana garoonka ayay istaageen iyagoo aan ogeyn in goobjoog ay u yihiin mucjiso nool. Maalin kasta uu ciyaaraya wuxuu ina barayaa cashar ah: qofna kuma siinaya fursad adiga, waa inaad adigu samaysataa fursadda. Markii uu u wareegay Bayern Munich, wuxuu uu noqday makiinad aan la joojin karin, mid lagu qeexo eray aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa ninka aan inta badan hadlin, laakiin gool kasta wuxuu u ahaa weedh mid si toos ah u galaysa qalbiyada qof kasta oo jecel kubadda. Sanado kadib markii uu xirtay maaliyadda Barcelona, qaar badan waxa ay yidhaahdeen waqtigiisa wuu dhammaaday, laakiinse dunidu way ilowday in halyeeyada aysan duqoobin ee waxay u guuraan heer kaleento oo nolosha ah. Camp Nou wuxa uu mar kaleento maqlay magaca Lewandowski, isagoo ah codkii goolasha, codkii kalsoonida, codkii guusha. Ciyaaryahan kasta wuu dhalan karaa, laakiinse halyeey la qora ma dhalan karo, ee waa isaga inuu isku abuuraa halyeynimada. Lewandowski waa ninkii nolosha ka dhigtay cashar, waa ninkii ina tusaya in goolka uusan ahayn keliya kubad shabaqa gasha ee uu yahay halganka nolosha lafteeda. Roberto Lewandowski ma ahan keliya gool dhaliye, waa ninka muujiyey in maskaxda iyo niyadda ay ka xoog badan yihiin jirka. Nolosha wuxuu kaga tagay fariin cad oo aan la iloobi karin oo dhehaysa: markaad daasha, xasuuso sababta aad u bilowday. Taasina waa sababta aan maanta u xasuusanayna ninkan, sababtoo ah goolashiisa ma ahan tirooyin, waa sheekooyin waqtiga uu diiday inuu tirtiro. Waa Robert Lewandowski, ninka u dhashay si uu nolosha ugu baro waxa ay u dhigan tahay in aad weligaa isdhiibin.